Guddiga degdega ah ee nabad ku soo dabaalidda deegaanka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen dagaalkii in muddo ah ka socday deegaankaasi. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada ee dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay ka adkaadeen jabhadda Faano, dhammaanna ay magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolka Axmaarada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladdu. Sheegashada dowladda ayaa ah mid weli ku kooban dhankooda, mana jiro war madax bannaan oo caddaynaya in deegaanka colaadii ka dhammaatay ama laga adkaaday kooxda Faano, balse wararkan helayno ayaa noo xaqiijiyey in weli degmooyin ka mid ah deegaanka Axmaarada ay dagaalo lagu hobtay ka socdaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in maanta keliya ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladdu ay laayeen ku dhowaad 50 qof oo shacab ah, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo dadweyne, taasina ay caddaynayso in weli deegaanka Axmaarada ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda Faano. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Aragay Kabadhe ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in dhammaan deegaanka Axmaarada uu noqdo meel amni ah, kuna soo laabto sidii uu awal ahaa, kooxaha dagaalka dowladda kula jirana lasoo afjaro. Waxa uu sidoo kale Aragay Kabadhe sheegay in xalku uusan keliya ahayn dagaal iyo xabad, balse ay kooxaha dowladda kasoo horjeeda la galayaan wadahadal nabadeed si deegaanka iyo dadkuba u helaan amni waara. Sheegashada dowladda ee ah inay soo afjartay dagaalkii lagula jiray jabhadda Faano ayaa ah mid meesha ka saaraysa xaaladii ka jirtay gobolkaas, iyadoo dhinaca kale la sheegay in dowladdu diyaarinayso war-saxaafadeed guud oo looga hadlayo xaaladda gobolkaasi iyo wararkii u dambeeyey. Dhinaca kale, wararkan Helen ayaa noo xaqiijiyey in madaxa xukuumadda Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, uu amar ku siiyey dhammaan madaxweynayaasha deegaanada dalka Itoobiya inay soo saaraan war-saxaafadeed lagu cambaareynayo kooxda Faano, kuwaasoo ay sidoo kale ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ee lagula jira jabhadda Faano. Balse ilo xogogaal ah oo aan la xiriirna ayaa noo caddeeyey in madaxweynaha deegaanka Tigreega Getachew Reda uu gebi ahaanba diiday inuu ka mid noqdo madaxda soo saaraysa go-aanka lagu cambaareynayo kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa madaxda deegaanada amar ku siiyey in lasoo qabqabto, tallaabana laga qaado shakhsiyaadka ka tirsan kooxda Faano ama taageerada siiya ee ku sugan maamulada ay xukumaan, waxaana mar kale diiday madaxweynaha deegaanka Tigreega Getachew Reda. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaa weli saldhiganin, iyadoo ay weli socdaan dagaallo, balse dowladdu ay sheegatay inay soo afjartay dhammaan dagaalkii ka socday deegaanka Axmaarada. Haddii ay dhab noqoto in ciidanka qaranka Itoobiya ay guul gaareen lagana adkaaday kooxda Faano, sidoo kalena war-saxaafadeeda looga waramayo deegaanka Axmaarada ay soo baxaan, waxa keliya ee la suga ayaa lagu sheegay inay tahay in gobolkaasi ay dowladda dhexe ka qaado xaaladda degdega ah ee hore loo saaray. Maxay kula tahay adiga daawade? Ma aaminsan tahay inuu wax ka jiro guusha ay dowladdu sheegatay? Nala wadaag fikirkaaga.